Dhacso yudhadhami yudhadhami.
Ayuu dhadhamin.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Yudhadhami yudhadhami yudhadhami.
Ayuu dhadhamin.
Ka dhacso yudhadhami yudhadhami.
Ayuu dhadhamin.
Yudhadhami yudhadhami yudhadhami.
Ayuu dhadhamin.
Ka dhacso yudhadhami yudhadhami.
Ayuu dhadhamin.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine. Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Waxaan kormeer ku samaynay amniga magaalada caasimadda ah ee Garowe, halkaasoo aanu tagnay checkpointiyo tiro badan oo ay ciidamada amnigu ka hayaan shaqada. Shaqadaasoo ujeedkeedu yahay tahay in la dardargeliyo amniga magaalada, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil barakaysan, dadku ay sooman yihiin, ay cibaadaysanayaan, ayna muhim tahay in la ilaaliyo amnigooda, naftooda iyo maalkooda, si ay ugu cibaadaystaan xasillooni iyo nabadgelyo. Sidaa darteed kormeer baanu samaynay ballaaran. Waxa weeye si fiican buu amnigu 100% weeye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu nabadgelyada waanu haysano noo siyaadiyo, bishaan bisheeda uu noo gaarsiiyo nabadgelyo, caafimaad iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciiddana waxaan u rajaynayaa dadka, waxaan leeyahay bisha inta rajada bisha Ramadaan waxa weeye ciidda aanu rajaynayno Ilaahay uu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, aynu ku ciidno ciid iyo barwaaqo. Sidaa darteed waxaa amniga loo dardargelinayaa 10-kan dambe oo aanu aad ugu diyaar garoobayno in ay dadku tahajudkooda iyo salaadahooda tan hore iyo tan dambeba ay u tukadaan si deggan oo xasillooniya. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Nugaaleed sida ay amniga uga shaqeeyaan inay mar walba u sii dhiirigeliyaan oo ay ugu kalsoonaadaan ciidankooda booliiska. Waxaan rabnaa mar walba waxyaaba aan ka shaqeynno waxaa ka mid ah inaannu abuurno kalsooni buuxda oo dadweynuhu uu ku qabo booliiska. Haddii aysan dadweynuhu kalsooni ku qabin booliiska, amnigu ma hagaagayo. Sidaa darteed waxaanu shacabka ugu baaqaynaa in mar walba ay sameeyaan xiriir dhow ay booliiska la sameeyaan, oo ay markii ay wax dareemaan ay booliiska soo wacaan, waxyaabaha ay ka cabanayaan oo amniga ka mid ama tala bixinayaan ay noo soo gudbiyaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaanu ka howlgallo xilli kasta, habeenay maalin midkay doonta ha ahaato. Waxaanu mar walba u taagannahay oo aanu u labisannahay oo aanu u soo jeednaa inaannu sugno amniga dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo isku xirnaan iyo kalsooni ballaaran oo booliiska mar walba ay shacabka ku sii qabaan si amniga loo horumariyo. Waxaan idinka codsanaynaa la'aantiin marna inaysan waxba qabsoomi karin. Waxaan mar walba idinku dhiirigelinaynaa inaad ku dhiirataan amnigiina, inaad ilaashataan si aynu u gaarro guul iyo horumar.